Guclo orodka loogu jiro gaadhida hawada sare ayaa sii xoogaysanaysa, taasoo hadda u muuqata mid suuragala, laakiin waxaa ku xeeran su'aalo dhowr ah, kuwaasoo ah xaaladaha la xidhiidha safarada noocana. 20-ka Juulaay ee 2021-ka waa sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegtay degitaankii dayax gacmeedka Apollo. Indhaha adduunka ayaa u jeedsan doona galbeedka Texas si ay ula socdaan dhacdo kale oo xiiso badan oo hawada lagu tagayo. Xifaaltanka ka dhexeeya laba milyaneer oo u dhashay Maraykanka ayaa u muuqda inuu xiise gooniya siinayo safarada hawada sare. Asaasaha shirkadda Amazon, Jeff Bezos, iyo Elon Musk, ninka iska leh shirkadda Tesla, ayaa ku hardamaya safarada lagu gaalaa-bixinayo samada. Jeff Bezos ayaa sheegay in isaga iyo walaalkii u duuli doonaan hawada sare duulimaadkii ugu horreeyay ee aadanaha ee shirkadda Blue Origin ay fuliso 20-ka bishan.
Waxaan rabaa inaan sii wado duulimaadkan maxaa yeelay waa arrin aan doonayay inaan sameeyo weligayba.
Dhinaca kale, shirkadda Elon Musk ee SpaceX oo leh gantaalka awoodda badan ee lagu magacaabo Falcon 9 ayaa iyaduna fulisay duulimaadyo badan oo cirka ah. Safarka hawada sare ee lagu wehelinaya Jeff Bezos ayaa kalifaya 28 milyan, waana lacag aad u fara badan, sida uu sheegayo qoraaga Christian Davenport. Bilyaneerka u dhashay dalka Ingiriiska ee Richard Branson ayaa gaadhay cidhifka hawada sare. Ganacsadahan ayaa dul maray magaalada New Mexico. Wuxuu sheegay in safarkiisu ahaa waayo aragnimo noloshiisa ah, markii dambena wuxuu si nabada ugu soo noqday dhulka. Richard ayaa u muuqda inuu la dhaafay Jeff iyo Elon Musk.
In la aado hawada sare sideedaba way adag tahay. Waxaan soo marnay murugo iyo farxad labadaba, balse ikhtiyaarkayagu waxa uu ahaa mid wanaagsan.
Christian Davenport waxa uu kaloo sheegay warbixin uu ku daabacay wargeyska Washington Post in ku dhowaad qof kasta uu adkeysan karo dhibaatada safarka hawada sare. Tartanka labada maalqabeen ayaa muddo soo jiitamayay. Hantida Elon Musk ayaa lagu sheegay 160 bilyan, halka Jeff Bezosna uu haysto 200 oo bilyan oo dollar, sida ay qortay Forbes. Elon Musk wuxuu hadafkiisu ku qotomaa inuu qabsado Maariska, halka Jeff Bezos isna uu bartilmaameed ka dhiganayo dhisidda meelo lagu noolaan karo. Labada ujeedo, xataa haddii ay kala duwan yihiin, waxay ku heshiiyeen macnaha ugu dambeeya, kaas oo ah fududeynta isu gudbinta nolosha meeraha dunida ilaa iyo hawada. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen arrin kale, taas oo ah lama huraanka yareynta kharashaadka safarada hawada sare. Ugu dambeyn, iyada oo la eegin heerka tartanka labada nin oo mararka qaar gaadha heer cadaawada, waxaa la odhan karaa odhaahda ah "tartanku wuxuu dhaliyaa hal abuurnimo". Waxaa kaloo uu fikrad naga siinayaa hamiga kuwaas oo hubaal ah inay kobcinayaan qorshooyinka ku saabsan safarada lagu tegayo hawada sare.